Xarunta cilaajka ee Daaru Taqwa oo xarun lagu dabiibo dadka qaba xanuunada sixirka, isha iyo jinka, islamarkaasina dadka lagu daweeyo Qur-aanka Kariimka ah, ayaa Sheekh Cali Cabdiraxmaan Mukulli oo dhowrkii toddobaad ee u dameeyey howlo shaqo ka waday xarunta cilaajka ee Daaru Taqwa qaybteeda magaalada Burco ayaa maanta isagoo ku guda jira howlaha shaqe ee ugu adeegayo dadka la dhiban xanuunada sixirka, isha iyo jinka, ayaa xarunta uu shiikhu ka howlgelayay waxaa soo buuxdhaafiyey dadweyne aad u tiro badan oo wakhtigan usoo dabiib caafimaad doontay xarunta cilaajka ee Daaru Taqwa. Sheekh Cali Cabdiraxmaan Mukulli ayaa mid mid u raacay dadkii uu haleelay xanuunka sixirka, isagoona shiikhu soo bandhigay sixirkii uu ka soo guray dadkaas, islamarkaasina u diceeyey.
May maqashaan? Xaggee lagu sameeyey sixirkan? Burco ka xaggee?
Toga qarkiisa.
Toga qarkiisa. Maxaa loogu talagale?
Iyadana lagu waalo.
Iyada lagu waalo.
Dilaa baan ugu talagalay.
Ninkiinaad dishaan? Ninka qaabkee u disheen?
Maal baanu ku xidhnay.
Go' baa ku xirteen, geed ba ka soo laalaciseen. Ha, maskax idinka ka waale?
Ma waalay, anagaa qabanay oo xidhnay.
Idinkaa qabateen.
Tashuush baanu ku furnay.
Tashuush, hurdo la'aan. Kadibna?
Markii dambe anagaa qabanay, intaanu baxsiinay baanu qabanay.
Waa qabateen. May maqashaa aniga? Fur sixirkaa, fur meesha ku samayseen. Kani muxuu yahay horta? Sida
Guriga hooyadeed baa laga soo qod, madaxa lagaga gubaa loogu talagalay.
Madaxa in laga gubo waa maxaad? Furkanna maxaa ku jira? Kan tartiib hadaada tuuri waryaa. Muxuu yahay? Dhagaheeda aa ugu qabateen. Furka kalena?
Kan timuu ahaa ninkii Jaamac nagaga dhintay baa aasay.
Aasay.
Timayartii.
Timihii cidiyo. Way gogoyeen. May maqashaa aniga? Ma ka daynaysaan? Haaya, maya?
Daynaya, waa ballan, waan ka daynaya.
Sixir dambe u samaynaysaa? Imise qofada sixir samaysay waryaa?
Kulli reerka oo dhan, macali ciyaalka yar yar baa.
Kulli u samaysay. Gabadhan ninkeedii qaabka u dhintay, hooy, bal naga warbixiba.
Wuu xanuunsanayaa.
Wuu xanuunsanayaa.
Kabacdina wuu dhintay unbaa noo xigtay.
See loo u dhintay?
Xadhig buu isku xidhay baa lagu Maro, maro.
Xarig buu isku xiray. Maro isku xiray.
Dabeedna geed buu ka soo Dabeedna ninka halkaasuu ku dhintay.
Dadna geed buu kasoo Saasuu ku dhintay. Qadra adeer, see lagu haye?
Waan xanuunsanayaa.
Haye, xagee ku xanuunaysa, adeer?
Walaahi madaxay xanuunaya, dhabarka, intan dhabarkay xanuunaya.
Inta dhabarka waa gartay. Ilmaha imisaa kuu jooga?
Saddex.
Saddex caruur ah. Aabbahood mee?
Wuu dhintay.
Wuu dhintay. Allah kuu caafiyo, adna Allah ku caafiyo, asagana jannada Allah ka waraabiyo. Waxaana dhiwaaye na sixraaye, Allaha weyne waaxidka ah Allaha soo qabto.
Inaan arsaaqad ka helin.
Inay arsaaqad ka helin.
Iyaduna baarlays noqoto.
Waa ugu talgasheen. Xaggee lagu samey sixirka? Sameeyaa ku yidhi onadka ma ka tegaysaa reerka haymaya?
Ka tegay.
Haysaan baa ku yidhi.
Marka qaar baa weli ku jira.
Soo fiiri. Magacaa? Hinda. Xaggee ku xanuunaysay?
Adhaxda iyo meelka in badan. Adhaxda walaal iigu daray.
Allah ku shaafiyo, Allah ku caafiyo.
Ugu dambayntii Sheekh Cali Cabdiraxmaan Mukulli oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inuu u sii jeedo dhanka magaalada Badhan, halkaasi oo uu ka bilaabayo howlaha shaqo ee xarunta cilaajka ee Daaru Taqwa.
Allah waayahanba gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco, ayaa shaqadii cilaajintahayd aan ka wadnay biidnillaahi baari. Waxaa Ilaahay ka rajaynayaa inta noo timid inuu Ilaahay dhammaantood caafimaad taam wada siiyo. Inta sixirka la ildaran Ilahay sixir ka dulqaado. Inta isha la ildaran isha Ilahay inuu ka dulqaado. Inta jinka dhibaataynaya duraynayana Ilahayga casiiska waxaan u weydiinaynaa inuu Ilaahay ka dulqaado. Waxaan rajaynaynaa biidnillaahi baari, Ilahay hadduu noo soo fudeeyo, maalinta Khamiista ah ayaan ku ekeen doonaa magaalada Burco sii joogisteeda iyo qur-aan saarkeeda biidnillaahi baari. Waxaan ku wajahanaa biidnillaahi baari gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Badhan baan aadi doonaa biidnillaahi baari. Waqti ayaamo yaroo kooban insha Allah biidnillaahi baari baan siin doonaa dhammaan insha Allah ummadda meel walba joogtana. Waxaan dhammaan u sheegaynaa aduu bisha ilaa garanaysaa shanteedii, waxaan rajaynaynaa inaan ka bilowno gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Badhan.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan, telefishinka caalamiga ee Som News, magaalada Burco.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.